Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gudoominaya kalfadhigii labaad kulankiisii saddexaad ee golaha aqalka sare oo anjadihiisu ahaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo aqalka sanatarada aqalka sare maanta hortagay, ayaa akhrinta koowaad u dulmaray ee anjadahaasi.
Koowaad waa hindis sharciyeedka Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Shaacinta Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Kow, baaxadda hindis sharciyeedkan waa maxay? Sharcigan waxaa loogu yeerayaa Sharciga Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aas-aasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xad-dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo hay'addan ay awood u yeelan doonto inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda, oo ay ka mid yihiin balse aanan ku koobnayn badbaadinta dhirta iyo hirgelinta tallaabooyinka xakameynta, iyadoo qaabeyneysa sharciyada takoorka, baaritaanka iyo caddaynta abuurka, baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka iyo caddaynta waxyaabaha lagu xakameeyo dulinnada. Labo, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku wareejiyay guddigii u abaarnaa shaqadaasi si ay usoo gudbiyaan waajibaadkooda shaqo, wuxuuna kula dardaarmay in mas'uuliyad gaara la iska saaro shaqooyinka horyaala golaha aqalka sare.
Wasaaraddu horey u soo gudbisay, soo maray xukuumadda, xukuumadduna ay u gudbisay golaha shacabka, golaha shacabkuna uu go'aamiyey, laakiin innaga ina soo gaaray aqalka oo xiran wakhtigii fasaxa. Marka maanta sharcigaas akhrinteedii ayuu waa ku mahadsan yahay wasiirku, hadda mudduu inala joogay. Maanta sharcigunbaa la akhriyayaa, wasiirku akhriyayaa, dood male. Kadibna waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh oo ah guddiga khayraadka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.